Xajaaj bin Yuusuf ninkii la odhan jiray Athaqafi, asxaab fara badan buu laayay, nin khatara buu ahaa, ninkii hadal ku soo celiyeyba uu qoorta ka jari jiray Xajaaj. Caado wuxuu u lahaa inuu dadka dhex maro, u yimaado, uu warayso dadka magaalada, dadka miyiga marka ka yimaadaan intuu yimaaduu yidhaahaa, Yuusuf ma taqaanaa? Marka oday reer miyi oo war bahay oo magaaladii soo galay ayuu yidhi. Markaasuu ku yidhi, adeer, Xajaaj bin Yuusuf ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, maya, Xajaaj bin Yuusuf waan maqlay, waa midinkaale ku dhacdo, Ilaahu naga qabaan leena, imtixaan baa ku dhacay, dad badan buu laayay, Ilaahu naga qabaan leena. Haye, weligaa maad aragtay? Maya, laakiin habeen walbaan u habaaraa inuu Ilahay naga qabto. Adeer, miyaad taqaanaa aniga? May, kuma aqaani, Xajaajka laftiisaan ahay ninkaa laxaayso isaga laftiisaa tahay. Haa, oo aniga miyaad taqaanaa? May, kuma aqaani, nin waalan baan ahay buli, baryahan baa caadi maan ahayn, hadalkayga ha dhegaysan. Marka wixii aan ku lahaa waxba kama jiraan buuri. Sanadkii laba jeer baa waashaayo, markii baad kusoo hagaagtay imika. Marka hadalkii aan ku lahaa waa nin tankaari ku dhacday, waxba kama jiraan buuri. Marka looma baahna nin dhinac walba u ridaa, halkaa inaad ku dhimataa lagaa doonayaa. Inanta maxaa laga rabaa? Inanta waxaa laga doonayaa min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha, saddexdaa meelood baad degaysaa. Min beyti abiiha, guriga aabbaha ka kaalay, ilaa beyti zawjiha, guriga ninkaaga kaalay, ilaa qabriha, qabriga unbaa lagu hubsanaya. Saddexdaa meelood baad degaysaa, ma garatay? Marka diin la'aan yaan lagugu imanin, noloshaaduna nolol diimeed ha noqoto, beecadaaduna beecad diimeed ha noqoto. Sidaasaan naftayda naftiina kula dardaarmaya. Dacwadda iyo khayrka inaad ka shaqaysaan halkaad joogtaanba ayaan kula dardaarmaya nafteyda naftiinaba, insha Allahu tacaala. Kulanka aad qabateen iyo dowladda aad qabateen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa.